Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa taxanihii markaasi aan ku baranaynay cilmi baarista. Waxaan markaasi muuqaalkan aan markaasi ku qaadan doonaa chapter one of a thesis, structure and main components. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa thesiska chapterka koowaad, qaab dhismeedkiisa iyo qeybaha uu ka kooban yahay ayaan cutubkan ama qeybtan aan ku baran doonaa. Waxaan idin soo jeedin doonaa aniga oo ah Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Sahan Academy waa akademiyad markaasi halkudhigeedu yahay hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan bixinaa koorsooyin kala duwan. Waxaan kusoo kordhinay qeybtan oo cilmi baarista markaasi la xiriirta, iyadoo markaasi arday badan ay soo codsadeen in qeybtan markaasi laga soo hadlo. So waa waxa waye waan saacideynaa ardayda ku jira sanadka u dambeeyo buug diyaarinta ku jira, waan saacideynaa. Haddii aad rabto caawimaad ku saabsan qeybtan cilmi baarista, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka qeybtan hoose markaasi kaaga muuqdo. Aynu gudaha u galna marka. Shaqadii ayaan gelaynaa. Marka cashirkan ama lecturekan ama muuqaalkan marka aan dhamaysano, wixii markaasi aynu ka fahanno, cashirka kale waxaan ku sameynaynaa practical ahaan oo waan dhisaynaa, designka ayaan markaasi u dhisaynaa. So chapter one of a thesis, structure and main components ayuu cinwaankeenu yahay. Marka overview ama guud marka markaasi lecturekan, halku dhigga lecturekan ama muuqaalkan wuxuu yahay three parts, 10 subsections, saddex qaybood iyo 10 qayb hoosaad ayaan uga hadli doonaa. Guud ahaan waxaan u diyaarinay qaab concept mapping ama fahamka uu fudud yahay. Saddex qaybood ayaan guud ahaan u qaybinay chapterka koowaad. Haddana saddexdaas qaybood qaybaha hoostaga totalkoodu ayaa waxay yihiin waa 10. So marka three parts and 10 subsections. Marka waa muhiim marka 10 subsectionska inaad fahamto ayaa muhiim. So marka qeybta koowaad oo kale marka aan eegno chapter one-ka isaga markaan ka hadlayna ama cutubka koowaad, wuxuu isagu u dhismaa qaab logically ah oo si nidaamsan, laga bilaabo dulucda ujeedada ilaa laga gaaro scope-ka ama meesha cilmi baarista lagu sameynayo. Saddexda qaybood, qaybta koowaad waxay tahay waa general introduction. Chapterka koowaad wuxuu ka kooban yahay introduction guud ayuu ka kooban yahay. Introductionka ayaa wuxuu markaasi ka kooban yahay subsectionkiisii. Waxaa kamid, waxaa kow ka ah waa background of the study, iyadoo si gaara u qaadan doona. Iyadu waxa waye asalka daraasadan asalkeedii oo wixii horey laga dhahay ama looga diyaariyey. Statement of the problem ama problem statement waa la yidhahdaa, ama bayaanka dhibaatada, bayaanka problemka yani keenay in cilmi baaristan aad samaysid, iyo research question, su'aalaha cilmi baaristaada ay ka jawaabayso. Marka saddexdan waa subsections way. General introduction ayaana markaasi aan u bixinay. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa purpose and importance, muhiimadda iyo sidoo kale ujeedada cilmi baaristan markaasi laga leeyahay. Objectives of the study labaan u kala qaadaynaa: general objectives objective iyo specific objectives ayaan u kala qaadaynaa, iyo significance of the study oo ah muhiimadda ee cilmi baaristu ay leedahay. Qaybta saddexaad waxaan ku baran doonaa scope and structure oo markaasi ah xadka iyo qaab dhismeedka daraasadda ayaan ku baran doonaa qaybta saddexaad. Iyaduna waxay markaasi ka kooban tahay ilaa iyo markaasi shan qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku baran doonaa scope, markaasi xadka ama waxa la yidhaahdo delimitation, oo markaasi ah waxa waaye koobnaanta daraasadda, yani meelahay ka kooban tahay. Waxaa sidoo kale aan ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo limitations ama caqabadaha daraasaddan marka la sameynayo markaasi lagala kulmi karo. Conceptual framework, qaab dhismeedka fikradeed ee markaasi cilmi baaristan ay xambaarsan tahay. Operational definitions, qeexitaano markaasi la xiriira ereyada muhiimka ah ee ku jira in markaasi qeyb lagu qeexayo ay jirto. Organizational of the study oo markaasi ah hab qaybsanaanta daraasadda. So marka chapterka koowaad 10kan subsection ayuu ka kooban yahay. Number ayaana la kala siinaa: 1.1, 1.2, 1.3. So marka Markaan Wordka aan ku sameynayno, qaabka loo sameeyana waan markaasi baran doonaa. Marka saddexdan subsection iyo 10, saddexdan parts iyo 10-kan subsection ayaan markaas ku qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa partiga koowaad oo markaasi ama part one oo general introduction of the study. Qaybta koowaad waxaan ku baran doonaa waa hordhac guud oo markaasi ku saabsan cilmi baarista. Sidaan horey usoo sheegnay, hordhaca guud ee daraasadu waxa markaasi iyadu ay ka kooban tahay ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay tahay background of the study oo markaasi ah asalka daraasadda. Markaan ka hadlayno asalka daraasadda, qaybtan waxay bixinaysaa duluc guud ayay bixinaysaa ama context oo general ay bixinaysaa. Waxyaabaha ay bixinayso waxaa ka mid ah mawduuca daraasadda, meelaha laga sameynayo, taariikhda daraasadan ay markaasi soo martay ama la xiriirta, iyo sidoo kale sababta daraasadan ay muhiim u tahay. Qaybta ka hadlayso waxaa loo yaqaanaa background of the study, taariikhda wixii hore looga dhahay. Yani waxa waaye inagoo u kala qaadayno saddex qaybood oo markaasi ah adduunka oo dhan ama globally iyo in Africa ama in continent, in country, sida markaasi cilmi baaris markaas lagu sameeyey, yani taariikhii hore ay soo martay. Ugu dambeyn waxaad kusoo gabagabeynaysaa ama lagu soo gabagabeynaa qaybtan why ay muhiimadda topican uu markaas muhiim u yahay. Markaan ka hadlayno background of the study, saddex qodob oo muhiim ayay gaar la tahay. Qodobka koowaad waxa waaye waxa uu akhristaha ka helayaa background of the study, wuxuu ka helayaa faham guud oo ku saabsan mawduuca cilmi baaris markaasi aad qaadatay. Faham guud meesha ka siinaysa waa qodobkan. Qodobka labaad, waxyaabaha markaasi ay gaarka la tahay background of the study waxa weeye waxaa lagu xusaa daraasado hore iyo sidoo kale isbedelo markaasi jiro ayaa markaas lagu xusaa, oo horey sidaasaa looga dhahay, qaarad hebel sidaasaa loogu sameeyey, wadan hebel sidaasaa laga aaminsan yahay ama waxaas natiijadaasaa lasoo saaray. So waxa waaye waa daraasado horey loo sameeyey ayaa qeybtan lagu xusaa. Waxyaabaha ay gaarka la tahay background of the study waxaa kamid ah, ama asalka daraasadan, background of the study waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa markaas kamid ah ayad waxay ka bilaabmaysaa general, ay kasoo ka bilaabanaysa si guud, kadibna specific. General waxa waaye si guud ahaan, yani adduunka oo dhan, worldwide ahaan ama globally ahaana looga hadlaa. Then ugu dambeyn waxaa la imaanaa wadankii markaasi ayaa la worldwide, kadib in country, markaasi qaabkaas markaas noqonaa. So marka saddexda qodob ayay gaar la tahay background of the study. Marka qaybtaas waa qayb, yani qiyaastii waxay noqonaysaa dhowr page, laba page, saddex page ayay noqon kartaa. So marka qaybta koowaad 1.1 ayaana cinwaan looga dhigaa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa statement of problem, oo ah bayaanka dhibaatada, yani dhibaatada keentay in cilmi baaristan markaasi aad samaysay. Qaybtan waxay tilmaamaysaa gapka ama meesha gapka uu ka jiro cilmi baarisyadii hore loo sameeyey, waxyaaba ay ka gaabiyeen. Si lamid ah dhibaatada ama arrinta gaarka ah ee daraasadu wax ka qabanayso ayaa markaasi qaybtan markaas looga hadlaa. Waxyaabihii hore looga gaabiyey cilmi baaristan horey waa loo sameeyaa leedahay, laakiin cilmi baarisidii hore loo sameeyey waxay ka gaabisay qodobadaas. So marka qodobadan inaan faahfaahiyo ayay cilmi baaristayda markaasi aan ugu talagalay. Yani qaybtan ugu hadlayso waxa waaye waa statement of problem ama problem statement. Waxyaabaha ay gaar kala tahay waxaa kamid ah waxay si cad ah u qeexaysaa waxa waaye problemka meesha ka jiro. Sidoo kale waxay sharxaysaa ama sharxaad guud ay ka bixinaysaa muhiimadda ay cilmi baaristan ay leedahay iyo dadka cilmi baaristan markaasi ay saameynayso. Waxyaabaha ay gaarka la tahay problem statementiga waxaa kamid ah ayadu waxay muujinaysaa baahida loo qabo daraasadan, baahida loo qabo meesha lagu soo bandhigayo. Yani waxa waaye cilmi baaristan baahida loo qabo waa saas. Marka waxa waaye meesha lagu soo bandhigayo waa problem of the statement. General introduction qaybta saddexaad waxay tahay waa research questions, oo markaasi ah su-aalaha cilmi baaristada ay ka jawaabayso. Sideedaba waxay dhibaatada, yani waxa waaye loo bedelaa dhibaatooyinka markaas statementigii ayaa loo bedelaa su'aalo, su-aalahaasoo markaasi noqon kara kuwa markaas laga jawaabi karo, iyada oo markaasi guidingka ama guidelineka markaasi la marayo. Waxyaabaha iyadana ay gaargala tahay qaybtan waxaa ka mid ah si toos ay ula xiriiraan dhibaatada, directly tied ama tied to the stated problem. Wixii la qoray ama statement problemkii ayaa su-aal ahaan laga dhigaa si su-aalahaas jawaabo loogu helo. Qodobka labaad, waxyaabaha ay gaar kala tahay waxaa kamid ah waa su-aalo cad oo la baari karo, waa specific, waa focused, waa research ba, waa su-aalo cad.
Oo focus meel saaraya, sidoo kale researchable ah oo markaasi la raadin karo. Inta badan su-aalaha inta badan waxay noqonayaan labo ilaa iyo shan su-aal ay noqonayaan. Mararka qaarna waxaa markaasi loo qaataa hypothesis ahaan loo qaataa malawa. So marka background of the study waxa waaye taariikhii hore, yani waxa waaye global to ama general to specific, qaabkaas waye. Statement problem waxa waaye dhibaatadii markaas ama waxyaabaha cilmi baarisidii hore ay ka gaabiyeen aad rabto in cilmi baaristaada ay markaas dhamaystirto. Problemskii ayaa su-aal ahaan laga dhigaa si cilmi baaristaada ay ugu jawaabto. So marka partiga koowaad ama qeybta koowaad oo general introduction of the study ah waa intaan uga gudbaynaa. Waxaan aadaynaa qeybta labaad oo markaasi ah purpose and importance of the study, ujeedada iyo muhiimadda cilmi baaristu ay leedahay. Marka ujeedada labaan u kala qaadaynaa ujeedooyinka, ama objectivesna waa la yidhahdaa, purpose ama objectives waa la yidhahdaa. Ujeedooyinka iyo muhiimadda cilmi baaristu ay leedahay. Ujeedooyinka laba u kala qaada. Marka objectives of the study, qaybtan markaan ka hadlayna waxay sheegaysaa ama objectiveska ama ujeedooyinka oo markaas laba loo qeybiya aan sheegi doono. Waxay markaasi ay sheegayaan cilmi baaristu waxa la rabo in markaasi ay gaarto, waxa la rajaynayo. Marka laba loo kala qaada ujeedooyinka: general objective iyo specific objective. Sidaad ka arkaysid waa single iyo plural. Waxa waaye qaybtan markaasi keliga ah ee general objectives iyada waxa waaye waa hadal kooban waay, waa hadal ayadu kooban oo muujinaya yoolka guud ee daraasadda laga leeyahay. Waa cinwaankii oo lasoo qaatay waay si loo helo mawduucaaga markaas. So marka yoolka guud ama waxa waaye overall aim ama purpose la rabo in la helo waa general objective lagu qoro. 1.4.1 ayaana la siiya. Qaybta kale waxa waaye oo objectives ka mid ah waxay yidhahdaan specific objectives, ujeedooyin gaar ah. Ayaga waxa waaye horta waxay ujeedooyinka waa liis ujeedooyin ah oo la cabiri karo waay, oo haddana yani ujeedada guud oo markaasi la qeyqeybiyey ah. Ujeedadii guud oo hal ujeedo oo weyn ahayd oo markaasi la qeyqeybiyey, labay noqon karaan, saddexay noqon karaan. So marka ujeedooyinkaaga ama specific objectiveskaaga literature reviewga waxa waaye qaybta aad ka fiirinaysid waxay noqonayaan qaybta. So marka sidaan sheegnay, part two wuxuu ka hadlaya purpose and importance. Purpose marka ama ujeedada waa labadan, waa general iyo specific. General waxa waaye ujeedada guud ee la rabo in la baaro. Specificna waxa waaye iyaga oo markaasi qayb qayb markaas laga sii dhigay. Importance ama significance of the study waa 1.5, muhiimadda cilmi baaristu markaasi ay leedahay. Qaybtan waxay sharxaysaa cidda ka faa'iideysanaysa daraasadda iyo sida ay uga faa'iideysanayaan. Explains who benefits from the research and how. Waxa waaye waxay sharxaysaa qaybtan yaa ka faa'iideysanaya cilmi baaristan, si la mid ah sidey dadkaas markaas uga faa'iideysanayo. Dadka ka faa'iideysanayo waxay noqon karaan researchers and academics ay noqon karaan, cilmi baarayaasha iyo aqoon-yahanada. Waxay noqon karaan policy makers, dejiyayaasha siyaasadaha. Waxay noqon karaan practitioners in the industry, xirfadlayaasha iyo waaxaha shaqada ayaa markaasi ka shaqeeya ee markaasi ay wax u tari karaan. Future students, ardada mustaqbalka, iyo sidoo kale social at large, bulshada guud ahaan wax taraya. Marka mid walbo sida ay significance ugu tahay, muhiimadda ay u leedahay, inaad explanation aad markaasi aad siiso ayaa markaasi muhiim ah. So marka qaybta labaad waxay ahayd waa purpose and importance of the study, ujeedada iyo muhiimadda cilmi baaristu ay leedahay. Marka waxa waaye sidaan waay, qaabkan ayaa markaasi ay tahay. Waa objectiveska, general objective iyo specific objectives. Significancena waa 1.5 ayaa markaa la yidhahdaa. Waxaan aadaynaa qaybta saddexaad ama part three. Waxay iyadu tahay scope and structure of the study, oo markaasi ah xadka ama meelaha ay ku kooban tahay iyo qaabka daraasadda. Labaan u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad waxaan leenahay scope, oo sidoo kale la yidhaahdo delimitation of the study, xadka ama meelaha ay ka kooban tahay cilmi baarista. Markaan ka hadlayno qaybtan, waxa ay qeexdaa waxa waaye waxa daraasadu ay ka hadlayso. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa waxa si ula kac ah looga reebay, waxyaabaha laga reebay iyo waxyaabaha ay daraasadu ka hadlayso. Marka ayadu waxa waaye afaraan u kala qaadi karnaa. Qaybta koowaad waxay markaas ka hadlaysaa goobta juqraafiyadeed ama bulshada cilmi baaristan yani waxa waaye lagu sameynayo, bulshada iyo sidoo kale meesha markaasi ay saameynayso. Labo, muddada, the time period under the study, muddada cilmi baaristan ay qaadanayso, meesha lagu sheegayo waa scope, waa time.
Si la mid ah doorsoomayaasha mawduucyada la baarayo, yani qodobada muhiimka ah ee la baarayo, iyo sidoo kale hababka cilmi baarista ama methodological boundaries. Marka scope inta badan geographical scope, time scope ayaa jiro iyo content scope. Kana geographical scope, time scope iyo content scope, saddexdan ayaa inta badan markaas la qaataa. Waa 1.6 ayuu ahaa oo scope of the study markaasi ah. Limitations oo markaasi caqabadaha daraasadda, ama haddii markaasi caqabado markaasi ay jiraan waa lagu daraa. Sometimes waxa waaye chapter 2 ne waa markaasi la geeyaa. Qaybta limitationska waxay aqoonsanayaan waxa waaye waxyaabaha markaasi xadidaadaha, waxyaabaha xadidan cilmi baaruhu si buuxa uusan u samayn karin, waxyaabaha uusan samayn karin oo caqabado markaas uu markaasi kala kulmay. Tusaale, waxyaabaha markaasi limitationska noqon kara waxaa kamid ah sample size or access constraints oo markaas constraints oo markaasi ah tirada muunada iyo helitaanka xogta oo markaas caqabado uu kala kulmay. Time and budget restrictions, xadidaada waqtiga iyo sidoo kale miisaaniyadda oo markaasi caqabad markaasi kaga timid. Data availability and reliability, helitaanka iyo tayada xogta. Iyo ugu dambeyn oo markaasi ah heerka guud marka natiijooyinka. So marka limitations haddii ay jiraan, waxyaaba caqabado ah haddii aad la kulantay, qayb gaar ayaa marka u samaynaysaa 1.7. Scopeka qaybtiisii labaad ayaan markaasi sii aadaynaa. Qaybta labaad waxa waaye waa conceptual framework, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa theoretical framework. Sometimes chapter 2 markaasi waa la geeyaa. Qaybtan oo conceptual framework ah, qaab dhismeedka fikradeed ama aragtiyadeed, qaab dhismeedka aragtiyadeed. Qaybtan waxay soo bandhigaysaa aragtida ama qaabka fikradeed ee hagaya daraasadda iyo xiriirka doorsoomayaashu ayagu ay leeyihiin. Qaab waxaana loo soo bandhigaa graph ahaana loo soo bandhigaa ama yani shape iyo waxyaabo laisku aadinayo, waan ayagu arki doonaa. Qaybta markaasi xigta 1.9 oo subsectionka sagaalaad, chapterka koowaad subsectionka sagaalaad, waxa waye operational definitions of key terms, oo markaasi ah qeexitaanada ereyada muhiimka ah ee meesha ku jiro. Waa qaybtan waxay si cad ah u qeexaysaa ereyada gaarka ah ee sida markaasi loo isticmaalay ama laga isticmaalay cilmi baarista, markaas u baahan in sharaxaad laga bixiyo. Ugu dambeyn subsectionka 10aad waa organizational of the study, oo markaasi ah habka qaybsanaanta daraasadda ama qayb sida markaasi aad u qaybisay waaye. Waxa uu sharxayaa sida cutubyada oo thesiskaaga, yani waxa waaye uu u kala dhisan yahay. Chapter one intaasuu ka kooban, chapter two, yani waxa waaye organizational of the study marka la yidhahda. Marka intaas waxaa noogu eg casharkeenii ama chapterkan ama muuqaalkan ayaa ku eg. Waxyaabaha markaasi ama fariimaha muhiimka ah ee markaasi cashirkan uu xambaarsan yahay ama key takeawayska ama fikradaha muhiimka ama fariimaha muhiimka ah ee qaybtan aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah: kow, cutubka koowaad sidiisaba waa from context to roadmap. Waa wuxuu ka bilaabmaa duluc ama hadal ayuu ka bilaabanaa ilaa laga gaaro hagaha daraasadda oo meesha laga sameynayo, ereyada markaas la xiriira, ujeedooyinka. Waa ka duluc ayuu ka bilaabanaa, context to roadmap. Marka saddex fariimood ama saddex fikradood ayaa markaasi ayuu cashirkan aan kala baxaynaa. Qaybta koowaad oo kale waxay soo bandhigaysaa, qaybta koowaad, part one introduce the study, background, problem and research questions ayaan kusoo baranay. Part two oo kale waxay markaasi soo bandhigtay objectives, anagoo u kala qaadnay general, specific iyo significance. Part three waxa waaye waa boundaries, waxay qeexdaa xadka iyo sidoo kale qaab dhismeedka daraasadda, scope-ka, xadka, limitations, caqabadaha, framework oo conceptual iyo sidoo kale waxa waaye noqon karta definitions ereyada iyo outline. Outline waxa waaye qaybtii aan dhehaynay waaye organizational ama qaybta hab qaybsanaanta daraasadda, qaybtii u dambeysay waaye. So marka outline inta badan waa laga tegi karaa, qaybtaas waa laga tegi karaa. So marka kuwan waa qaybta ugu badan markaas ay yeelan karaan 10-kan qaybood. Waxaan filaya in cashirkan markaas wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkan, inta ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waa anigoo macalin Saciid Yuusuf Maxamed wadin kaga tegaya sidaa nabadgelo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.